Hal sir noloshaada aad ku bedeli karta, Ilaahay idankiisa aan ku siiyo, waa in adigaad isku tashataa. Waad kuftay, ka waran haddii aad sugto qof inuu gacan kuu soo taago si aad usoo kacdo? Sidaasoo kale meelaad ku dhacday, ka waran haddaad sugayso inuu qof kuu yimaado ama aad qayliso, dhahdo war i caawiyaay, war meeshan iga soo saaraay? Laakiin ka waran haddii laga yaabo intaad adiga qabsato meel hebel calalgan maxay dhagaxan aad ka soo bixi karto? Sidaa darteed noloshaada beddelka aad bedelayso, number one waxaa ka ah in adigaa isku tashato. Maalintii iyo habeenkii, xilli walba adiga aad ahaato qofka dabcan noloshiisa ay tahay in wax ka bedelo, oo aadan sugin qof hebelaa ku badbaadin doona, qof hebelaa kuu imaan doona, qof hebelaa kaa soo saari doona. La ku tashashada dadka kale iyo tala saarashada dadka kale waxay meesha ka saartaa kartidaada, waxay meesha ka saartaa qaab fakarkaada, waxayna dabcan kugu xiraysaa ama kaa dhigaysaa qof aanan ka faa'iidaysan awooddii Alle subxana wa tacala geliyey. Alle tala saaro, adiga isku tasho, cid kale ha gacan ha ka sugin. Haddii lagu siiyo, alxamdulilah, laakiin.